Waxaad ka mid tahay ragga u sharaxan maamulka Jubbaland ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Bal waxaad inooga warantaa maxaa kugu dhaliyay adigoo wasiir qaran soo noqday inaad maamul goboleedkaasi mar kale aad xilkiisa isu taagto ugu sarreeya?
Cabdicasiis, horta waxaynu wax walba waxa ku dhaliya qofka, ama heer qaran ha noqoto ama heer maamul ha noqoto, waxaa ku dhaliya hankiisa iyo isagoo isleh muxuu ahaayey mansabkaas haddaad tagto wax badan yaad ka bedeli kartaa. Bulshada amnigeedu waa muhim, dhulkii in la xoreeyo muhim wey.
Aad iyo aad.
7daas sano dhulkii lama horeyn, meeshaasoo ay naga caawisay Kenya oo Kismaayo looga saaray nimanka la yihahdo nabadiidka mooye.
Dad fara badanoo na daawanaya, bal si ay u fahmaan macnaha weedh aad tiri oo kale ahayd in hanaankii maamulka qof gacantiisa aanu ku ekaan, maxaad ula jeedaa? Taas baa fasiraad dheeraad u baahanaysa mararka qaar.
Aan xogaalka u ahay dad badan aniga la mid ogyihiin ay hal gacan ku jiraan oo gacanta madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Waan ognahay inaan nin kale 10 litir oo qori karin shidaal ah.
Weydiinayaan magaalooyin kooban ayaa hadda maamulka Jubbaland gacanta ugu jira, dhul fara badan oo caasimadiisii ay ka mid tahana waa ay maqan tahay. Maxay tahay sabaad isleedahay ilaa hadda waa loo soo celinayahay 7 sano oo maamulkaasi dhisan yahay?
Ee kuma jirna weerar.
Hay.
Yani goormaa dhul la qabsadaa? Soo inaad weerarta maaha.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu dhowaan sheegay in uu dagaal galayo maamulkiisa, weliba si gooniya ciidamadiisa ay dagaal u galayaan. Waxaa la arkay isagoo wata dharkii ciidamadii ay wateen oo kale oo leeyahay dagaal bay Jubbaland ku dhawaaqday. Ilaa iyo haddana wax tallaabaa lama qaadan. Aragtidaada suuragal ma tahay hadafkaasi haddii laga dhabo in deegaanada maqan la qaban karayo?
Madaxweynuhu dagaal u socon baan sheegay, aan reer ahayn dagaalkaas inuu iska ahaa boolo xafto. Waayo haddaad xaqiiqada wajahdo, ciidan wuu joogaa xoog leh, laakiin ciidan aan hiil haysan oon AMISOM la socon ama dowlad dhexe la socon ama kaydkii markuu ka dhammaado ciidanku agab ku shaqeeya logistic aan la dhammaystirin, la buuxbuuxinaynin, ama dhaawaciisii aan meel la geeyo lahayn, dagaal noocaas oo kale ma wajihi karo.
Rajada aad ka qabtaan in doorashooyinkaas ay dhacaan?
In waxaan gacantaag ahayn oo doorasho ay soo maraan, in sanduuq xiran wax lagu rido, weligii ma uu soo marin tan ka hor, tanaa ugu horeyn doonta haddii ay dhacdo, isinu rajayna dhacdo.
Hay.
Waxaan filaynaa marka.